Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Qodobada wararka ugu waaweyna, saaxiibyaal, maanta waxaa ka mid noqon doona gabar uur lahayd oo xaflad aroos ay ka ciyaareyso si lama filaan ah goobtaasi ama munaasabada ugu geeriyootay. Dhacdadan oo ka dhacday koonfurta Gaalkacyo ayaan warbixin badan kaga hayaa. Cadeymo badan oo loo helay ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagay wadanka Eritrea iyo xog cusub oo laga helay. Dareen cabsi ah ayaa ka taagan Dhuusamareeb, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi ka dhaco. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah. Sidoo kale guddiga doorashada Galmudug ayaa si la yaab leh mar kale dib u dhigay wakhtiga doorashada. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay lacagtii ugu badneed ayay geysay Dhuusamareeb si ay usoo saartay laba musharax oo u camira Qoorqoor, kuwaasoo qayb ka noqon doona xubnaha la diiwaan gelinayay doorashada. Dagaalyahanada Daacishna waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaanada Puntland iyo Puntland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi geysay. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona madaafiic lagu garaacay safaaradda Mareykanka ee Baqdaad, oo ah sheekada Bariga Dhexe oo weli xiisadooda ay aada u taagan tahay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona. Saaxiibada halkan ku xiran, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ay ugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan la soo geliyo. Warbixinada Galmudug intaanan eegin se aan ka hormaro sheekadan baraha bulshada ka taagan. Gabar uur lahayd oo xaflad aroos ka ciyaareysa ayaa si lama filaana halkaasi ugu geeriyootay. Sheekadan oo ka dhacday Gaalkacyo waana mid si weyn loo hadalhayo. Wararkaan ka helina magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxa ay sheegaya in xalay halkaasi ku geeriyootay gabar ka ciyaareysa xaflad aroos oo halkaasi ka socotay. Gabadha waxaa la sheegay inay ku sugnayd goobta lagu ciyaarayay oo ay ka socotay xafladda arooskeeda, hase yeeshee mar qura ayaa goobtaasi ay ku dhacday gabadha, waxaana si deg deg ah lagula cararay gabadha xarun caafimaad. Intaan la geenisa wadada ayay ku dhimatay gabadha. Markii xarunta caafimaad la geeyana, waxay dhaqaatiirtu ay sheegeen in gabadha ay keenayaan bay helay mid meyd ah ay wadada ay kusoo dhimatay. Sidoo kale gabadha geeriyootay ayaa markii la geeyey cisbitaalka iyagoo ah iyadoona la xusin inay uur leedahay, sidoo kalena uu naqaska ku xirmay maadaama goobta xafladda arooska ka socotay ay ku sugnaadeen. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in gabadhu ay uur leedahay, deetana suurtagal ay tahay naqaska ku xirmay, taana ay keeni karto geerida degdega ee gabadhan ka ciyaareysay arooska. Dadka kasoo muuqda ama dadka kasoo qaybgala xafladda arooska ayaa gab ahaanba waxay noqdeen kuwo aada uga naxay geerida gabadhan oo ka midka dadka kasoo qaybgala xafladda arooska, waxaana durbadiiba halkaasi ka bilaabatay in la joojiyo xafladda. Sidoo kalena dadka ayaa cabsi xoogan dareemay. Inta badanse goobaha lagu qabto xafladaha arooska ayaa ah meel aada u kulul oo ay soo buux dhaafiyeen dad aada u badan, kuwaasoo lagu casuuma ka qaybgalka xafladda arooska, iyadoo goobta lagu soo bandhigaya ciyaaro kala duwan, taasoo loo aaneynayo dadku aada u badnaa, hoolka oo ah mid aada u cariiri ah, aana jirin nafis qofka uu heli karo, loola aaneynayo gabadhan uurka lahayd in halkaas ay ku dhimatay ama ay sabab u ahaydaba dhimashadeeda kadib naqaska uu ku xirmo, deytana ay keentay in halka ay ku dhimato. Waa sheekada ugu waaweyn ee baraha bulshada maanta ka taagan, dadka reer Galmudugna aada u hadalhayeen. Markan wixii ka dambeeya waxaan gudagalaynaa saaka iyo xiisada Dhuusamareeb ka jirta iyo xaaladda Galmudug guud ahaan baan isdul istaagi doon. Dareen cabsi ah ayaa laga soo sheegaya Dhuusamareeb iyo dagaal ayaa laga cabsi qaba halkaasi. Waxaa cabsi xoogan oo xagga amniga ay ka taagantahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud, kadib markii magaaladaas ay u qaybsantay laba qaybood oo ay kala maamulayaan dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Wariyaashiina xulashada ay ku sugan Dhuusamareeb waxay soo sheegeen in dadka ay qabaan dareen ah in magaalada ay ka dhici karaan dagaal dhexmara ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo magaaladaasi ku wada sugan. Ciidamo aada u hubeysan ayaa lagu arkaya magaalada si aad ah, ciidamadan oo qaarkoodna ee Ahlu Sunna ina halkaasi geysa ciidamo badan. Ujeedka ayaa adkeynta ammaanka xarunta Inji oo ah saldhigga ugu weyn ee Ahlu Sunna ama hogaamiyaasha Ahlu Sunna ay degan yihiin. Ciidamo badan oo kuwa Ahlu Sunna ayaa lagu arkaya bartamaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan saldhigooda ugu weyn ee Ahlu Sunna ee xarunta Inji la yirahdo ay ku taalo bartamaha Dhuusamareeb. Warar soo baxayaan helin ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay dooneyso inay xoog ku maquuniso Ahlu Sunna oo ka biyadiidan damaceeda Villa Soomaaliya ee doorashadaas inay la wareegto. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa shir aan caadi ahayn waxa uu ugu soconayaa xaalad magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiinta mucaaradka ee Galmudug ayaa shir aan caadi ahayn waxa ay ka leeyihiin xaalada kasoo cusboonaatay Galmudug, ayadoo suurtagal ay tahay inay soo saaraan go-aan ka farxad gelin kara dowladda federaalka oo ku saabsan inay tanaasul sameeyaan oo ay ka qayb galaan doorashada.
Waxaa maanta ku eg jadwalka doorashada guddiga doorashada ay soo saareen ee ku aadan waqtiga isdiiwaangelinta. Musharaxiinta mucaaradka ayaana midkood ilaa hadda aan isdiiwaan gelin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa kuu sheegaya in xaaladdu ay tahay Galmudug mid aada u cakiran, ayna yeelan karto mustaqbalka doorasho saddex madaxweyne kusoo baxda haddii aan wax laga bedelin xaaladan cakiran ee ka jirta halkaasi. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaan eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa markan lagu eedeynaya dhaqaalihii ugu badnaa ama lacagtii ugu badnaa ay geysay magaalada Dhuusamareeb si ay usoo saartay laba musharax oo la siiyey fursad ah inay u camiraan Qoorqoor doorashada dhici doonta toddobaadkan soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabi doonta qorshe cajiib ah oo suurtagelin karta doorashada Galmudug, islamarkaana ay dooneyso inay ku qabato waqtigii loogu talagalay ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay 24kii saac ee lasoo dhaafay laba musharax, kuwaas oo lagu kala tilmaamo malxiisayaal, maadaama ay diideen musharaxiintii ugu tunka weynaa ee u tartamayay xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidaan xogta kunlese waxay sheegaya in lacag gaaraysa 60,000 oo dollarka Mareykanka la siiyey labadan musharax oo lagu kala magacaabo Axmed Shiri Falagle iyo Axmed Cabdulle Samatar oo xalay la diiwaangeliyey, waxaana la sheegaya in qaar kamida lacagtaasi isku diiwaangeliyeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in loo ballanqaaday lacago kale in la siin doono ku saabsan oo ololahooda doorashada ah. Waxaa la sameeyey waa laba musharax oo doorasho ah, kuwaas u camiri doona Qoorqoor. Mid waa kii shalay la diiwaangeliyey, midna waa xalay ayaa la diiwaangeliyey, waxayna markaa isdiiwaangeliyaanba labaduba la siin doonaa shahaadada musharaxnimo, waxayna u camiri doonaan Qoorqoor, ayuu yidhi xildhibaan ka mid a baarlamaanka Galmudug oo janaalkiina xulashada la hadlay. Diiwaangelinta lagama bilaabi karo Qoorqoor iyo kuwa kale ee diidan. Si loo helo dad badan waa in laga bilaabo xubnaha la tartami lahaa ama u camiri lahaa Qoorqoor, ayuu yidhi, kuwaas oo hadda la sameeyey codkana ugu shubi doono Qoorqoor, ayuu raaciyay xildhibaankan oo la hadlay janaalkiina xulashada. Ugu dambeyn waxau ku baa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen dowladda Soomaaliya ay dooneyso in doorashada ay qabato, musharaxiintana lacagta laga bixiyana ay isdiiwaan geliyaan oo ay la tartamaan Qoorqoor. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in doorashada ay noqoto mid waqtigeeda ku dhaca oo aan waxba laga bedelin, dibna aan loo dhigin. Ififaalo wanaagsan kama soo muuqdaan Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa in halkaas ay ka dhacdo doorasho mid lamida tii ka dhacday Baydhabo sanadkii 2018, oo ay doorasho rabshado wadatay, dad badan ay ku dhinteen. Musharaxiinta mucaaradka ayaana dhankooda oo ina wada magaalada kulamadii ugu dambeeyey, kuwaasoo la filaya in go-aano la yaable ay soo saaraan oo ku saabsan dhanka doorashada. Inkastoo wararka qaar ay soo baxeen helina ay sheegaya in musharaxiinta qaar laga yaabo in ay isbedel deg deg ay sameeyeen isbedelkooda ku saabsan ka qaybgalka doorashada. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina xaalada Galmudug oo weli aada u cakiran. Wixii warar iyo macluumaad ee kasoo kordha isla wararkeena dambe ayaad ku daawad utan. Warbixino kale ka kooban ayaa inoo haray. Xaalada Bariga Dhexe, Iiraan iyo Mareykanka oo mar kale dib usoo cusboonaatana waa inoo soo socdaan, laakiin wararka kale aan eego. Waxaa si weyn loo gorfeeyey ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo Eritrea uu ku tagayo. Xog cusub ayaana laga helay safarkan. Muddo hal toddobaad ayuu laba jeer safar degdega ku tagaya madaxweynaha Soomaaliya wadanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee wadankaas Eritrea kaga qaybgeli doona kulan madaxeed ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Kulankan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dalalka Eritrea, waa madaxda dalalka Eritrea oo horkacay madaxweynaha wadankaasi Isaias Afwerki iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, ayaa ku saleysan dhamaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ee Geeska Afrika. Inta uu kulamadan ay socdaan ayaa waxaa madaxda ay qiimeyn doonaan miro dhalka tallaabooyinkii qaaska ah si loo xoojiyo isku furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda, isku socodka bulshada gobolka, mideynta qorshaha lagu wiiqayo argagixisada iyo in xal loo helo caqabadaha ku saleysan gobolka iyo iskaashiga dalalka gobolka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka qaybgalaya wadahadaladan ayaa waxa ay u badan yihiin wasiiro ka tirsan dowladda federaalka. Wadahadaladan u dhexeeya dalalka Eritrea, Soomaaliya, Itoobiya ayaa inta badan ah lagu gorfeyn doonaa iskaashiga iyo weliba wada shaqeynta, waxaana la suurtagal inay kasoo baxaan go-aano lagu adkeynayo dowladnimada iyo horumarka Horumarka ay ku tallaabsanayaan wadamadaasi. Muddadii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u xoogeysanaya xiriirka dhanka diblomaasiyadeed iyo geedi socodka horumarka ay wada sameynayaan dalalka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo markan kusoo biirtay. Puntland xaggeeda haddii aan eegno, dagaalyahanada Daacish dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka bilaabeen ee buuraha Galgala. Puntland ciidamadii ugu badneed ayaa halkaasi u daadguraysay. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa ku waramaya dagaalyahanada kooxda Daacish iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan buuraha Galgala ee degmada Qandalaah ee gobolkaasi Bari. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo aada u hubeysan ayaa shalay lagu arkay tuulooyin hoosaga degmada Qandala ee gobolka Bari, kuwaas oo kasoo degay dhulka buuraleyda ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada Daacish ay si weyn u hubeysan yihiin, islamarkaana ay suurtagal ay tahay in ay gaaraan degmada Qandala. Degmada Qandala ayaa waxaa shalay gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana halkaas ay ka daafureen mashruuc lagu casriyeynayay ciidanka iyo weliba hirgelinta tirakoobka ciidanka. Daacish ayaa hore mar u qabsatay degmada Qandala ee gobolka Bari sanadka markuu ahaa waa 26-kii Oktoobar 2016-kii, balse ciidanka difaaca Puntland ayaa dib ula wareegay degmada Qandala 7-dii bishii December isla sanadkii 2016. Wararka Soomaalida halkaan kaga harno, Bariga Dhexe wararka ugu waaweyn ayaan eegeynaa. Bariga Dhexe weli xiisada Iiraan ayaa laga dareemayay Mareykanka inay ka taagan tahay. Madaafiic ayaa lagu weeraray safaaradda Mareykanka ee Baqdaad. Mareykankana uu dirbo war ayuu soo saar, wuxuu ku eedeeyey dowladda Iiraan in arrintaasi ku lug leedahay. Madaafiicdan oo gelinkii dambe shalay lagu weeraray dhismaha safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq ayaa weli aada loo hadlaya. Wakaalada wararka AFP ayaa kusoo warantay in mid kamid a madaafiicdaas ay ku dhaceen maqaaxi ku taala gudaha dhismaha safaaradda, halka labada kalena ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn dhismaha safaaradda. Sidoo kale Reuters ayaa waxaa laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka, waxa ay sheegeen in saddex qof ay ku dhaawacmeen, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay oo ay shaqaale ka tirsan safaaradda Mareykanka ee dalkaasi ay ku dhaawacmaan weerar noocan oo kalea. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradan, hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa waxay ku eedeysay kooxda daabacsan wadanka Iiraan ee ka dagaalama gudaha wadanka Ciraaqa. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq Cabdallah Adal Cabdalla Mahdi waxa uu cambaareeyey weerarkan, wuxuuna sheegay inay sii socon doonaan falalka noocan oo kale ah waa haddii aan Ciraaq la siinin ama lagala awood ay kaga hortagto qolyaha sidan oo kale ah weerarada u fuliya. Dowladda Mareykanka ayaa dhigeeda Ciraaq ugu baaqday in ay gudato waajibaadkeeda ilaalinta dhanka diblomaasiyadda ee Mareykanka ay ku sugan dalkaasi. Weeraradan ayaa waxaa ka horeeyay kuwo kale oo lagu bartilmaameysanayay safaaradda Mareykanka iyo saldhigyada ay ku leeyihiin wadankaasi Ciraaq iyo weliba guud ahaanba dalkaasi. Dalka Ciraaq ayaa u muuqda mid dhexda u galaya dagaalka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Mareykanka oo muddooyinkii dambe gaaray heerkii ugu xumaa, kadib markii Mareykanka uu duqeyn uu ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ah madaxii ciidanka Qudus ee Iiraan. Mareykanka ayaa Qaasim Suleymaani waxa ay sheegay inay ku dileen meel aan ka fogin garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Baqdaad ee caasimada wadankaasi Ciraaq. Sidoo kale weerarka lagu dilay Abu Mahdi al Mansiri oo ah hogaamiye u ah mid kamid a kooxda taabacsan Iiraan ee ka dagaalanta wadankaasi Ciraaq, howlgalkaas uu fuliyey Mareykanka. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan waa in Ciraaq hadda lugta u gashay loolanka iyo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Taageerayaashase Iiraan ayaa dalbanaya in cadaadis badan la saaro Mareykanka si looga aaro ama aargudusho ay u sameeyaan oo ku saabsan weerarka ay ku dileen Qaasim Suleymaani oo ah hogaamiyaha labaad ee ugu awooda badan ciidamada wadankaas Iiraan, kaasoo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Baqdaad oo ay dowladdu ay gacanta ku hayso. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena xulashada wararkeena. Saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka kan xigaantaan ku kulmi doono. Nabadgelyo doono.